Waa garta.
Ictisaamkan ka hadlo haya.
Maxaa ka mid ah?
Horta kow, midnimada Soomaalida waa ilaaliyaa. Dowladda Soomaaliya midnimadeeda waa ilaaliyaa.
Waay.
Hadda nimanka waqooyiga jooga kama gorgorootaman midnimada Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan waa salaamantiin. Waxaan doonayaa bal inaan ka hadlo nin Sheekh Cali Wajiis la yidhaahdo oo yidhi ictisaamta Somaliland aaminsan joogtaa ma aaminsana Somaliland, ama ictisaam waxaa la yidhaahdaa wax Somaliland ee qaanuunkeeda ka mid maaha, oo qofka Isaaqa ah ama qofka Samaroonka ah ama qofka Hartiga ah ee waxa weeye ictisaamtii ma aaminsana Somaliland oo halkaasay ku fiican yihiin. Waxa kaloon doonayaa bal Sheekh Cali Wajiiskan inaan idin baro cidda uu yahay iyo siduu u shaqeeyo. Waxaan halkaa doonayaa qolo Soomaal reer Somaliland oo dee dabcan waxa weeye si khaldan u dhaqmaysa inaan halkaa dhowr eri ka idhaahdo. Bal horta waxa uu yidhi ninkaa Cali Wajiis, bal ila daawada.
Dowladda Soomaaliya midnimadeeda way ilaaliyaa.
Waay.
Hadda nimanka waqooyiga jooga kama gorgorootaman midnimada Soomaaliya, laakiin dabcan duruufta deegaankooda.
Inaa intaa daawateen baan rajaynayaa. Bal waxaad ila daawataa ninkaasi waktigii Farmaajo, ile waa nin Hawiyaaye, bal wuxuu odhan jiray ee uu ku hadli jiray, bal ila daawada.
Asta haddii xabaddu bilaabato, nin walba wuxuu aadayaa barta oo isaga ka yimid reerkiisa, qabiilkiisu aadaya, nin meesha ku joogaya ma jiro. Sheekh Shariif waa nin nabadeedaan iri, laakiin waa nin aad haddii uu dareemo dulmi iyo xadgudub aan aqbali karna.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Ninkaasi waa ninka noocaa u hadla, waa ninkii Farmaajo oo madaxweynaha Soomaaliya lahaa. Waxa weeye askarta ciidankaa Soomaaliya oo Farmaajo soo tababaray iyo wixii meesha joogjoogay, nin kasta qabiilkiisuu raacaya, isaga oo markaa deegaan ku awood sheeganayay. Ila waa nin Hawiyaaye, waa ninkaa Daarood iyo Hawiye aan sheekha u wada ahayna sheekha Hawiye ah. Ma ninkaasaa maanta wuxuu kaa dhaadhicinayaa ninka reer Sheekh Isxaaq ee ama Habar Jeclo ama Habar Awal ama Garxajis ama Arabka ah ama beeshaa sharafta le walaalahana ee Samaroon ah ee ictisaam iyo waxaanay sheegaan ka mid ah ayaa Soomaali weyn aaminsan? Ninkaasaa doonaya inuu kaa dhaadhiciyo oo waxaa maanta kugula hadlaya.
Waqooyiga jooga kama gorgorootaman midnimada Soomaaliya, laakiin dabcan duruufta deegaankooda
Aan xaqiiqda u tago. Horta qolada ictisaamtala mid baan maanta yaro odhanayaa, weligii waxba baan odhane. Marka hore waxaan idiin sheegayaa reer Somalilandow, xildhibaanada hadlaayaan la sheegayaa, dadka miidiyaha ka qaylinaya caamidaa baan sheegayaa, dadka mucaaradka ah ee mucaaradnimada ka dayayaan sheegayaa. War waxaad ogaataan dalkeennu wuxuu leeyahay boolis ammaanka suga, wuxuu leeyahay sirdoon xogta ogaada, wuxuu leeyahay milatary qori maaragtay caaradii ku difaaca. Dalkeennu saddexdaaba waa leeyahay. Waarniyo waxaad ogaataan dalkeennu dastuur buu leeyahay. Ictisaam meel uga bannaani ma jirto dalkeenna. Warniyow marka aad leedihiin ictisaam baa waxaasa, dowladda Somaliland iyo dadka iyo de waxa weeye dowladda ayaad ku gafaysaan. Waar dalku manhaj buu leeyahay, manhajkaa ictisaam iyo farafaraysay. Waar dalku dastuur buu leeyahay, dastuurkaa ictisaam iyo farafaraysay. Hadday jawaabtu maya tahay, adeerow dee waxaad wadaa waa qalad iyo inaad doonayso inaad ummadda Somaliland si khaldan u kiciso. Waxaa lagaa ictisaamtaa i hadhay oon dhowr reer odhanaya. Waxaan leeyahay niyow dal islaamaa ku dhalateen, hooyadiin iyo aabihiin gaala may hayn, xalaal bay isku guursadeen, xalaal baana idinku dhaleen. Niyow yuu diintaada kaa shaashaynin qof yaroo siyaasi ah oo waxa weeye kitaab ku dhuumanaya. Meeshaad rabtaan ka qaraabta. Anuu nin rag, ninka ragga ama salafi ha sheegto ama ictisaam ha sheegto, wuxuu rabaa ha sheegto, ninka ragga inuu shaqaysto anigu waan jecelahay. Kolley kala duwanaanta culimaduna way iska jirtaa, oo waxa weeye dee cidka waxa weeye xadiiskaa la fasirayo ayuu sheekhba dhan u fasiraa, oo madaahibtaaba afaraba afartuba way waa waxa weeyaan dadka haystaa waa ahlu janno oo diinta islaamka haystaan.
Marka dee waxa weeye aragti kala duwanaanta iyo de wax u aragga way dee maaragtay meelo ay dadku ka fiirfiireen. Qofa ninba sheekh buu ka abtirsadaa, sheekh to sheekh to sheekh to sheekh. Marka haddaa culimada aad raacdaan anigu wax dhibaataa uma arko, laakiin waxaad ogaataan dalkeennu iyo dadkeennu waa islaam. Dadkeennuna waxay doonayaan maaha inay gaalo raacaan. Dadkeennu waxay doonayaan maaha inay diinta islaamka la dagaalamaan. Dadkeennu waxay doonayaan reer Somaliland inay diinta quweeyaan. Waxay diinta quweyn karaan marka ninka kale islaamkaa ee Yemen ku dhaqan, ninka kale islaamkaa Suuriya ku dhaqan, ninka kale islaamkaa ee Sacuudiga ku dhaqan uu waxa weeye siduu hub u soo gadan karo, siduu hub u samaysan karo, siduu ciidan u samaysan karo, siduu adduunka ugu safri karo, sida adduunka loo qadariyo isagana loo qadariyo. War inaad wax noqoto oo aad maanta cid u gurmato xataa dee waxa weeye inaad dal noqotaa ka horeysa. Waxa weeye dad islaama baynu nahay, dowlad islaama baynu nahay. Dadkan Hargeysa joogaa dhammaantood waa islaam. Waxa dee wax gaalada diin la'aanta qarsada ma sheegin. Waxaad ogaataa waa laga yaabaa in dee waxa weeye waxyaabo yaryar inoo gabadaan, waa laga yaabaa, laakiin dadkeenu 100% waa islaam. Ma jirto waxaad dowladnimadaada uga soo horjeesato u tidhaahdo war anigu nin ictisaamaan oo Soomaali weyn ayaan aaminaya, haddaan Somaliland aamino diintayda wax kasii noqonayaan. Ma jirto. Waxaad ogaataa diinta islaamku waxay ogoshay in la midoobo oo midnimo wax lagu noqdo. Midnimada aan doonna waa midnimadan Samaroon, ta Isaaq, ta Warsangeliya, ta Dhulbahante. Intaasi hadday midowdo waxbay noqonaysaa. Horena midday u ahaayeen. Hadday intaasi midowday meel istaagto oo ay wax noqoto, waxay garab siinaysaa Soomaaliga NFD jooga, Soomaaliga Soomaali Galbeed ee Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaalida koonfurtu garab siinaya. Laakiin haddii sida laysugu la yahay, waxa weeye ninka Hargeysa jooga cid ma garab siin karo, ka Muqdisho jooga cid ma garab siin karo, ka Jigjiga jooga cid ma garab siin karo, ka Jabuuti jooga cid ma garab siin karo. Ciduu garab siiyaba garan maayo. Waa dad walaaladii waa kuwaas haysta. Waxa weeye qaacidada saxdii waa taa. Haddaad koofiyad yaroo, haddaad khamiis qaadato, koofiyadna qaadato, tusbaxna qaadato, micnaheedu maaha inaad qofka kale shaarka iyo surwaalka gashan aad ka cilmi badan tahay, maaha inaad ka saxan tahay. Hooyada Hargeysa joogta ee hooyada ah waxay ku dhashay iyadoo dalnimo iyo dowladnimo doonaysa. Waxa koowaadee dembi kuugu sugan inaad hooyada damaceedi aad waxa weeye aad ku tilmaanto xaaraan, waa mid dembi ah oo aad adoon wax daliilo u haynin, qaacido ka hor imanaysaa jirin. Shalay toole gumaysta ayna haystay, dowladnimadeeni waynu baabiinay. Soomaaliya inagoo le shanta Soomaaliyeed baynu isku keenaynaa ayaynu 60kii Soomaaliya ku shubnay. Waxa inaga soo raacay in Hargeysa la duqeeyo, in Burco la duqeeyo, in dadka aad idinku hadda islaamka u taqaanaan in inta ka carara Hargeysa in meel lagu soo duqeeyo ee maskiinka ah. Markaa qolada waxa weeye Somaliland ka soo jeeda, qabiilkaa doontid haw ee ictisaamta ka mida, waxaad ogaataa dowladdaadu xaaraan kuma dhisna ee xalaal bay ku dhisan tahay. Midaasaanu sheegayaa. Shacabka Somalilandna waxaa leeyahay war dalkani dastuur buu leeyahay. Sheekh Cali Wajiis dadkeenu isku dirayaa oo uu doonaya inuu dadka iska hor keeno. Adduunka waxaad ogaataa nin wax doonaya inuu bedelo sirtiisa dibadda ma keeno. Sheekh Cali Wajiis munaafaqnimo wadaa ee iska fahmaan leeyahay.